Laba jawaan oo dhuxul ah.
Maxaa ku jira marka?
Wixii ku jiro ma ogaani. Toortoor waan deganahay. Mootiilayaan ahay, ma fahanti? Qofka waa dadka meesha haystan waa Al-Shabaab.
Gabadhaas maxaa u geysay?
Laba jawaan oo dhuxul ah.
Maxaa ku jira marka?
Wixii ku jiro ma ogaani.
Gabadh maxay isku tihiin?
Waa dumaashadeedii.
Haye. Maxay dhuxushaas yaa kuu soo dhiibay intaan u waday?
Dhuxushaas ninaa ii soo dhiibtay. Aniga gabadha oo aan qabo xanuunsan ah ceelasha joogtay. Gabadhii agteedaan soo aaday. Nin isku deegaan aan nahay wuxuu dhahay ceelasha haddaa u socotid labadan loor dhuxul ii qaad. Labadii loor dhuxul aan soo qaaday. Xaafad dumaashadii aan geen waqti oo adii oo aan isku imaan karaa magaalada soo galay. Waa wacay, dhuxushaa intaa kuu geynaa aan dhahay. Dhuxusheeda hadda niyo waqti ma ahan malagaa soo gaaraaye, waa lagu imaana xaafad dumaashada ii geey. Markii aan geeyey waa soo laabtay, meelkan aan soo galay waa lii qabtay, dhuxusha aa keenta ah waa lii dhahay. Dhuxusha waa taas soo baxaan kuu geey aan dhahay. Dhuxushii saasaa lagu wadaa.
Yaa kuu soo dhiibay dhuxusha?
Nin oo Tortorow degan.
Magaciisa?
Waxaa la dhahaa Bashiir.
Yaa u wada marka?
Ninaa ku imaanaa dhahan, qofka aan wada bii sheegin.
Miinooyin haysa halka?
Miinooyin ma shaqo ma kuli, ani qof shaqaysta ah oo ilmeheed u xamaalato.
Haye.
Ma ogeeni meesha wax la keen ala hadda ma ogen.
Maxaa qabataa?
Meel oo xanaanada carruurta ka shaqeeya. Waxii la salaad subax markaa tukada imaadaa, cishii maqrib inta u dhexeysana waa soo xarooda.
Xanaanada meesha xanaanada?
Haa, oo ciyaalka oo lagu xanaano. Mudaris waaye. Macalimad ma keena, cunto karina ka ahay, cuntiyaa ka kari jiray.
Maxaa Deeqo isku tihiin adiga?
Deeqo waa dumaashiyey, walaasha iga yaroo qabaa.
Gurigaaga buu degan yahay?
Maya, maya, maya.
Deeqo xaaskiisa adima kula degan tahay?
Ma ila degana, daawo u imaatay, caafimaad u imaatay Deeqo.
Haye. Oo ma joogin miya markay keenayso, markuu keenayo Deeqo alaabta?
Maya, ani asligan Deeqo waqti oo ilaata keen ma naqaana, asaa la weydiiyey, ani ma ogi.
Shabaabna marka hore waxay u tashkiiliyeen in waxbarasho oo diini ah lay bari doono. Kadibna meel ay geeyeen, kutubaana la soo akhriyey. Kutubadii markaan soo dhamaystay deegaankii imid. Awalna waxaan ahaa nin oo mar kastaba xerow ah oo kutubta diinta raacda. Markan waxaana leeyihi kutubo oo kuwa aad taqaanid maana kuwa kasii waaweyna lagu baraa. Kadib meesha markaa tegey kutubo hore ah u kisaya laysoo akhriyey, waa soo laabtay, deegaankeena kusoo laabtay, deegaan kale lama tegin. Markaan meesha imidna waxaan damcay inaan ka baxo, xoogaa cabsi ay gashay, ilaa muddo iska joogay. Laakiin sanadkii 2020kii waxaan go'aansaday inaan Shabaab isaga baxo oo kutubtoodii waxna iska dhaafo, waana kasoo tegey. Waxaan cilmi iyo aqoon kale dheeri aan usoo raadsaday deegaanka Ceelasha Biyaha. Anoo meeshaas joogo, waqtina shaqaysanayo, waqtina wax baranayo oo kutub kaleeto oo diini ah oo dheeri ah. Laakiin
Maxaa u badan iga bari jiray dadka? Maxaa u baran?
Kutubta hadda oo meesha ku qoran Riyaadu Saalixiin waa kitaab xadiis ah oo Imaam Nawawi uu qoray.
Kutubta fikirkan ka hadlaa, kuwa fikriga.
Maan kutub fikri lema aqrin, mudan guddoomiye. Doori sharciya diiniya lagu soo baraa la yiri. Weli waxaan oo la yiri kutubo waaweyn lagu soo baraa. Kutubtan waa kutub hore oo kasaan weligeyba xerow aan jiro oo diinta barto. Kadibna Had macallin iskuulna waa ahaa, kutubana waa raacanay.
Maxaa qabataa? Iskuul noocee ah?
Iskuul oo caadi, iskuul maadi ah.
Maxaa ka dhigtaa?
Maadada tarbiya carabiga ka dhigi jiray.
Magaciisa iskuulkaas?
Iskuulka Macmuura la yihahdaa, Ceelasha ku yaala.
Iskuul Macmuur Ceelash ku yaala?
Haa.
Dhigta maxaa kaga dhacday?
Mooto iga jartay.
Ku celi.
Mooto.
Ee.
Aa iga jartay.
Aa kula gadoonta?
Haa.
Maxaa ka shaqaysaa qof ahaan?
Bajaajla ah.
Bajaaj baa kula gadoontaa marka?
Ya.
Waxaa gadoon bajaaj ma?
May, owla feekuna waa lahaa jiro, waa iska gaday. Markay oo ani garaafadan ay gaarsiisaa iska gaday. Haa, bajaajaa gatay.
Adiga maxaa ka shaqaysaa horta, qof ahaan maxaa ka shaqaysaa?
Aan mootiila ah.
Mooto lataa?
Aa, Tuurturood.
Mooto noocee wadaa?
Hotfekon.
Fekon wataa?
Aa.
Yaa iskale mootada?
Anaa iska leh.
Yaa kuu gaday?
Hooyadii.
Maxaa kuu baxay? Maxaa ka fahday doodda maanta?
Doodda waxaa ka fahmay waxa layga sheegaya inaysan wax ka jirin.
Ko.
Haa.
Haye.
Saasaa ka fahmay.
Maxaa qabataa adiga?
Anaa?
Haa.
Ani waxba ma qabto, baa muddo ahay, dugsiyaan dhigtaa, xaafaddaan iska joogaa.
Maxaa maxkamad ka dalbanaya?
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaa nin dembi leh inaanan helin oo si degdeg ah xorriyaddeeda igu siiso.
Maxkamad maxaa ka codsanaya?
Maxkamaddu waxaan ka codsanaa inay oo xorriyaddeena noo siiso.
Maxaa maxkamadda ka codsanaya?
Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanaya inay xornimadeeda siiso, maadaama ay oo wax dembina aan lahayn.
Maxkamadda waxaa ka codsan lahaa, maadaama oo marka hore nin barnaamij beena loo sheegay aa ahay, kadibna beentii markuu ogaaday barnaamijkaas iyo wuxuu yahay xaqiiqdiisa markaan ka war helay, aan ka tanaasulay, aan iska dhaafay. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaa inay xorriyaddeeda isiiso.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanaa xorriyadda inaa isiis.
Maxkamadda maxaa ka dalbee?
Maxkamadda xorriyadda ay ka dalbana.